Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta soo gaaray guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ku-xigeenkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Wufuuddan ayaa ka qaybgeli doonta shirka maalinimada beriya Baydhabo ka furmi doona, kaasi oo loogu magacdaray shirka golayaasha sharci dejinta baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkan ka qaybgeli doona guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxaa saxaafadda u warmay islamarkaana ka warbixiyey wufuuddan maanta soo gaartay Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Waxaa sharaf inoo ah guddoonka baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Saad la socotaan, waxaan ku ballansanayn in magaalada Baydhabo lagu qabto shirkii wadatashiga ahaa ee guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Saad la socotaan, madashaan madal hore u soo jirtay ah, saddex fadhi oo horena soo qabsatay, marka fadhigeedii afraad waaye, waana markii ugu horreysay marka meel ka baxsan caasimadda lagu qabto. Waxaana nasiib u yeelatay magaalada Baydhabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada kale soo socdana marka in dowlad goboleedyada ayagana caasimadooda marba la tegi doono. Saddexdii kulan ee hore waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka shirkaas waa shirkaas wadatashiga ah, madashaas golayaasha sharci dejintu ay ku midaysan yihiin isugu imaadeen. Shirkaasoo dee ku saabsan kolle ajendayaashiisna beri waxaa lagaga hadli doona aad heli doontaan. Shirka wuxuu noo furmi doonaa beri oo bisha.
Dhanka kale, guddoomiyaasha kale ee baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa dhankoodana hadlay.
Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa kulankaygana waxa weeye, sida guddoomiyuhu sheegay, kulan soo socday oo saddex kulan oo ka horreeya Muqdisho lagu qabtay, kanna maantaan Baydhabo ku qabanayno 26-ka noo furmaya. Waxaa xigi doona insha Allah kuwo ka dambeeya, saasay u soconaysaa. Waana waxtarka iyo wada shaqaynta baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuu noo soconayaa, waanu wadeennaa. Waa arrin la doonaya in bulshadu isku dhex gasho, idinkuna aad ku aragtaan inaad marna Garowe ka degtaan, marna Kismaayo, marna Galmudug ka degtaano.
Aadaan u rajaynayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkuna sida la sheegay berito oo 26 ah ayuu inoo furmi doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxyaabaha lagaga hadli doonana waa idiin sheegnay. Wixii hore looga soo hadli jiray shirarkii hore ayaa halkeeda laga sii wadaa. Waa isfaham keliya oo maaragtay arrimo siyaasadeed oo maaragtay kuma ay jiraan wax siyaasadeed oo lagaga hadlayo, siyaasad lagu gorfaynayo ma aha, laakiin waa danaha dowlad goboleedyada.
Waa shirkii afraad oo ay yeelan doonaan xubnahan, waxaana magaalada Baydhabo ay noqonaysaa markii u horreysay oo wejiga afraad lagu qabto. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.